Afar calaamadood oo aad ku ogaan karto asxaabtaada ku neceb. Dabciga bini'aadamka ayay ka mid tahay in qof waliba u baahan yahay asxaab ay isfahmaan oo ay isla qaataan waqtiyaday firaaqada hayaan, islamarkaana ay asxaabtaasi yihiin kuwo jecel. Se waxaa waqtiyada qaar dhacday inaanay ka wada raalli ahayn asxaabtaasi, se yihiin kuwo ku tusiyo weji ka duwan ka dhabta ah ee ay ku hayaan. Barnaamijkeenna Daaqaad waxaan kugu barayaa afar qodob oo aad si fudud ugu ogaan karto asxaabtaada ku neceb. Kow, qofka oon kuu dhoola caddeeya islamarkaasi aragga kaa laliya waqtiyadaad la hadlayso, arrinkaasoo aanad ku ogaan karayn maalin qura, maxaa yeelay waxaa suuragal ah in ay maalinkaasi jiraan sababa aanu hadalka u xamili karin saaxiibkaa. Laakiin waxaad si fiican u aqoonsan kartaa asxaabtaasi wax ka badan laba xilli oo kala duwan, waxayna taasi caddayn u tahay inuu qofkaasi ku neceb yahay xitaa haddii aanu ku caddaysan. Labo, qofka oo kuula dhaqmo sidii inaanad joogin oo kale. Haddii aad golo ku wada joogtaan tira asxaaba, islamarkaasina aad tihiin kuwo ku wada hadlaya arrimo khaasa, waxaad arkaysaa qofkaasi oo u jawaabaya dhammaan asxaabta inteeda kale, laakiin markaad adiga ku taagan tahay arrinta u baahan in lagaa jaahil tiro, kuma siinayo wax muhiimada, waxaanu iska sii wadanayaa hadalkiisii hore sidii qof aan ku maqlayn ama inaanad jooginba goobta. Saddex, waxa uu badanaa u muuqanayaa mid kaa gaagaabsada sabab la'aan. Calaamadaha ugu waaweyn aad si fudud ugu garan karto in qofku ku necab yahay waxaa ka mid ah in qofku ku adeegsado kelmado gaagaaban meel looga baahan yahay inuu si fiican kaaga qanciyo, isagoo caado kaaga dhigaya. Waxaana uu jawaabaha badanaa uu ku siinayaa noqonayaan hal kelmad iyo waxaan ka badnayn. Tusaale ahaan, way wacan tahay, khayr, haa ama maya. Afar, ugu dambayntii, waxyaabaha kale aad ku ogaan karto inuu qofku necab yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaaho body language ama luuqadda jirka, luuqadda jismiga oo halbeeg barxan u ah dareemaha aadmiga. Waana isku mid arrintu hala xidhiidho dareenka laga dheehan karo wejigaaga ee aan wanaagsanayn ama qofka oo geestaada soo jilleeci waaya. Dhammaan waxa aynu soo sheegnay waa tilmaamo ku tusinaya inuu saaxiibkaa si toosa kuu necab yahay. Haddii uu ku cajibiyey fideogaygu, saar like, dhehna share. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad tidhaahdo subscribe. Waa anigoo Xasan Xamdullaahi, intaynu mar dambe kulmi doonno, nabaday.